Midnimo ku doorta.
Muuqaalkan ini muuqda waa hogaamiyaha aqlabiyadda shacabka gobolka Awdal maanta sida weyn u soo bandhigay ee magaalada Boorama, musharax Cali Cige Mataan, oo maanta boqolaal ka mid ah taageerayaashiisu ay usoo galbiyeen xarunta fagaaraha xisbiga mucaaradka Wadani uu ku dabaaldegayay, taasi oo si weyn looga dareemay bulshada tirada badan ee xildhibaan ka soo galbisay iyo guud ahaanba boodhashiisa iyo astaantiisa oo si weyn halkaasi faanuuska bulshadu ay uga dheehanaysay. Isdhextaagga iyo socodka xildhibaanka ee maanta ayaa waxa uu ahaa mid si weyn u soo jiitay indhaha taageerayaashii kala duwanaa ee ku sugnaa khayriyadda magaalada Boorama. Heesaha musharaxa lagu galbinayay ee u baxayay ayaa waxay ahaayeen sida tan.
Maantuu Wadani madasha soo dhigay mahuuraanka Cali Cige. Doorta, midnimo ku doorta.
Maalinta ay bishu tahay 31, sidaa aad noogu soo baxdeen ee sharafta iyo milgaha leh, ee adkaysiga leh, ee wanaagga leh, ee xilqaanka leh, ee xilkasnimada leh, inaad maalintaasi codkiinna 31-ka maalintay tahay aad noogu hurtaan. Waxaan ka ballan qaadaynaa in annaguna aannu sidaa ugu dib jirray iyaga. Anigu waxaan kaga duwanaa xildhibaannada kale, dee 60 jir waxaan ahay, dhakhtarkaa Boorama ku dhashay.
Wuxuu sidoo kale mar labaad bulshada gobolka Awdal oo una kala reebin uga codsaday inay maalinta 31-ka May si hagar la-aana ugu codeeyaan guud ahaanba gobolku qaybihiisa kala duwan uu ka kooban yahay.
31-ka markay tahay, waxaan ka codsanayaa dhammaan reer Awdal oo dhan, hadday tahay Saylac ilaa iyo Wajaale ilaa iyo Garbahaarney, waxaan ka codsanayaa in maalintaasi fartiinna aad noogu hiilisaan. Maalmo adag ayaa inagu soo socda. Queue-gu waa dheeraan doonaa, dad badan baa queue-ga gali doona. Adkaysi baa loo baahan yahay. Waa maalin kala haata, waa 6da aroornimo ilaa 6da galabnimo.
Astaanta musharax Cali Cige Mataan oo ah faynuuska oo miyi iyo magaalo dhaqan soo jireena u ah ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay inay si weyn codka ula hubsadaan maalinta codbixinta faynuuska isagoo.
Anigu faynuus baanahay, calaamadaydu waa faynuus. Ninka baadiye jooga iyo ninka magaalo jooga ee maanta nool waa garanayaa faynuus. Nin loo dadweynaha sharafta leh, anigu priority baan leehay, waayo waa magaaladii aan ku dhasheen ku koray. Codkiinnoo dhan baan rabaa, aadna waad mahadsantihiin.
Isku soo baxa iyo soo bandhigidda aboodda maanta xildhibaanku uu ku soo bandhigay fagaaraha khayriyadda Boorama ayaa waxay turjumaado cad u tahay taageerada mugga iyo miisaan kale ee 31-ka May musharax Cali Cige Mataan bulshadu ay la garab istaagi doonto. Hori Axmed Hori, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.